Waayahay baa idhaahday. Gurigii baan ka tagnay, hudheel baan tagnay. Hudheelkii haddaanu tagnay waanu hudheelkii joogno, habeenkii gabalkii dhacay uu igu yidhi waan wada sheekaysananaa, waxna kuguma samaynayo, iska soo fadhiiso.
Haye.
Waayahay baan ku yidhi, run baan ka moodayo. Halka markaan soo fadhiistay leerkaaba la dimsadayo, gawdaa la iga saaray, ma fahamte? Soo raacnay, waxaan ku yidhi marsha gurigii baan teginayo. Gurigii markaan tagnay baan hooyadee dabada ka galaa, lahooyo lahooyo lahooyo, ninkan day waa ninkii aaba sawirkiisa i tusayey. Hooyo, hooyo, aaba wuuna khiyaamay. Waxay tiri nama khiyaamin, waxna ninkana naguma samayn karo, kumana soo dhowaan karo. Annaga waana la khiyaamay, guurkana guur soconayo ansaxa maba habay tiri hooyaday. Ilaahayna kama baqasaa waxaad isa siiseen ninkaas iyo gabadheeda doonaysa inaad iibsataani ka doonan ninkii. Kaa waxaa dhacday inaa hooyo gacantii qabsatay, damacdo inay baxdo, inuu odaygu yidhi iska jooga, anaa idinka baxaye, anigu arrinta sidan ma moodeyn. Inuu kaasoo dhaadhiciyey buu ii sheegay, inaa wax walba ogtihiin baa la ii sheegay. Marka bal ninkii gabadha dhalayna anaa la hadlaya, gurigan anaa idinka baxay, anaan hotel degay, anaa fudud.
Haye.
Odayga ha naga baxo, annagu naxdin halkan xeeriyaa noo yaala caroosad adduun. Waxaa dhacday in hooyo uu aaba soo garaacay.
Haye.
Naa ilaahay inkaar kugu riday, reeraha isqaba ka kaala unbuu hadal uga bilaabay.
Haye.
Inkaar baad qabtaa, reeraha isqaba iskaga kaala.
Haye.
Aduu hooyihii aaba wuxuu ku akhriyay garan maaye, hooyo markii dambe waa ogolaata.
Hooyo way iska baxday markii dambe.
Way bixi doontaaye.
Haye, odaygii waa laidin kala tegey. Habaar ninkii loo kala tegey.
Odaygana loo kala Aad iyo aad.
Haye.
Odaygi noo yimiyo maaragtayay hooyiyo odaygii wixiiba la heshiiyo, hooyo isa sabtay, hooyo way dhacday, hadeer ninkan wuu ku qabaa, waxaan sameeya ma aqaano. Aniga aabahaa intaanu kala tegi lahayn laba guri baabi'i lahaayeen. Hooyo macaanay, waan kuu ducaynaya, gurigaaga iska hayso.
Maasha Allah, hooyana way soo miirsatay. Maasha Allah, soo wada qorade. Haye. Hooyadu way saxsanay soo ma laba guri badbaadisay. Haye.
Halkii bay hooyo maaragtay habeenkii kaga tagtay, halkii baan iska joognay. Anigu baqdin jikadii baaban hoosta kasoo xidha.
Haye.
Jikadii haddaan hoosta kasoo xidha, habeenkii jikadii aan u hoyday, aan aroortii furay, aroortii kasoo baxay, wuxuu igu dhahay anigu ma raba inaan wax kugu sameeyo, xaaladda deji, niyadda khayr u sheeg, ilaa adigu aad raalli ka noqoto anigu kuu soo dhawaan maayo, wakaas.
Haye.
Hotelna waan deganaa, haddaadan shaqo garanayn xataa waxba ma laha, cuntada hudheel baynu ka cunanaa. Adigu gurigii buu iga kaxeeye, hudheel buu ila degay.
Odaygii.
Haa.
Haye.
Dee habeenkii oo dhan jikaan u hoyday soo maaha, wuxuu isiri malaha gurigan dee ma ku soo baxaysa.
Hudheel buu kula tegey cidla ah. Tiim qaniya geeya hudheelkeen ka degnay. Hudheel hal maqsina. Dhac! Waan ka degnay,
Aad iyo aad.
Tiim qaniyo dhan hudheel ka dhex taagan yihiin. Way kaasii horayaan. Ku soco.
Hodheel baan sidii ku tagnay. Haddaan hodheelkii tagnay uu yidhi inaad cunto karisid ma rabo, inaad wax qabatid ma rabo, intaad bal aniga waan wada sheekaysanaynaa bes.
Haya.
Waayahay baa idhaahday. Gurigii baan ka tagnay, hodheel baan tagnay. Hodheelkii haddaanu tagnay waanu hodheelkii joogno, habeenkii gabalkii dhacay uu igu yidhi waan wada sheekaysanaynaa, waxna kuguma samaynayo, iska soo fadhiiso.
Haya.
Waayahay baan ku yidhi, run baan ka moodayo. Halka markaan soo fadhiistay leerkaaba la dimsadayo, gawdaa la iga saaray, ma fahante? Habeenkii dhan ka ooyayay, habeenkii dhan barooranayayo, adigu waagii iska bariyey oo iska joogay oo waxaan ku yidhi gurigii baan rabnaa, hoteelka ma rabno.
Odaygu ma boolis buu ahaa mise military?
Boolis buu ahaa, boolis balaayaa ku dhacday.
Booliskii baastoolada sitay. Haya.
Hoteelkii haddaan deganayn buu igu yidhi, waxaan ku yidhi gurigii baan rabnaa, anigu hoteelkan ma joogi karo, gurigii nagu celi. Waayahay buu yidhi. Taxi baan qaadanay, gurigii baan ku noqonay. Annagoo halkii joogna ayaa hooyo telefoon ii soo dirtay.
Haya.
Aan ku iri, hooyo hee, waxay igu tiri, hooyo, aabbahaabaa ku iibsaday aabbahaaba. Hooyo markii hore way ogolaatay, markii dambena wax ka khaldamay garamayo.
Horta subaxii siduu socodkaagu ahaa markaa soo baxay? Caadada iskaga socoto.
Inaa lada socod wanaag.
Caada u socotayba.
Dee caadi waad ku khasban tahay inaad u socotay, la cidi ku qaadqaadi mayse, laakiin dee socodkaasi socod ma ahayn.
Haye.
Waxaa dhacday hooyay la soo hadashay aabbahaabay tiri, waan kala tagnay, wuuna ku iibsaday, wax kastina waa ogaaday, dee nasiibkaagaad qabtaaye sidaa ula soco. Arrintii sidaasay u dhacday.
Haye.
Ma saas ahaa? Muddo haddaanu joogna, anigu markaa guriga waan iska joogaa, meel dee aan talo ka bilaabo cidna kama aqaan magaalada. Adeega waa soo wada iibinaa, adeega waa soo wada iibinaa, wax kasta waa wada qabanaa. Adigu iskalaba qabsaday odaygii yaraa.
Haye. Shaashadana waa ilowdeen, maxaa waaye? Tiim qaniyo iyo tiim adkaatay, shaashadda garaaca. Haye.
Odaygii yaraa.
Odayga ma la qabsatay?
Haa, iskala qabsaday, Cabdiqaadiro.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Haye.
Odaygii yaraa iskala qabsaday. Halkii muddo 6 bilooda ayuu joogay, meelna u dhaqaaqin.
Haye, odaygii 6 bilood buu kula joogay?
Haa.
Adina markaa romantic ma noqdo odaygii?
Romantic wuu yahayo, waa oday isagoo yar, maxaan ku rahda, qurbaha tegayoo jogasa, ma garat?
Haye.
Wuu yaqaanaa romantiga, haba iska itaal darnaadeen marmarka qaar.
Marmarka qaar keliya ta. Laa ilaaha ila Allah. Marmarka qaar maaha mar kasta, waa marmarka qaar.
Haa.
Haye.
Haddaan halkii 6 bilood deganayn ayaa wuu iga tegay. Wuxuu igu yidhi, ha ku noqonin wadankii Soomaaliya, ha ku noqonin, halkaagan iska joog, bartaad deganow. Markuu tegaya dahab buu iisii iibiyey, markuu imanaya dahab buu ii keenay, lacag badan buu isii siiyey. Wuxuu igu yidhi, halkaaga iska joog.
Haye.
Waa tegay markaa odaygii. Wax uurana ma aan yeelan.
Uu kusii xagtuun.
Wuu sii xagtay uun.
Ilkuu caadi kaagama daada. Haye.
Marka waxaa dhacday inuu tegay halkii biil iigu soo dirayay oo halkii u maqnaa unbaan hal mar odaygii waxaan ku lambarkiisii adduunkii wax meel kasta, Facebook meel kasta uu ka hadli jiray waa xidha.
Ma odaygu inaa xidhay?
Haa.
Haye.
Odaygii waa la waayey, meel kasta si kasta loo raadiyey, aaba waa raadiyey, dad ehelkiisa aaba garanayay. Ninkaasi siduu u aaday, maxaan ku dhahdaa, Africa dib umaana arag bay dhaheen. Hadda eraboodkana waan geeyey.
Haye.
Markay muddo 2 sannadood iyo badh ay kasoo wareegtay oon halkii iska joogo oo dhimasho oo nolol geeriyo nololtoona aan lagu hayn, warqad dee maaragtay la ii caddayn ah oo fasaqaad ah la iiga sameeyey, noloshaydii iska sii watay. Aniga hotel baan shaqo ka helay, hoteelkaasaan kor iyo hoos aroortii soo masixi jiray, qol yarna gabdhahan iskala degay. Noloshii Addis Ababaan la qabsaday, kumaba noqonba markaa wadankii. Ayaa waxaa dhacday inaan isbaranay.
Haye. Inaan waana lagu qabaa.
Maya, 2 sano iyo bar baa kasoo wareegtay oo warqad fasaqaada oo maaragtay furniin oo de cadayna baa lai sameeyey.
Haye.
2 sano iyo bar baa kasoo wareegtay, juuqla jaaqla habeenku baxay baa igu dambeysay. Xataa waa naba tegay, adigu waa naba tegay iyiri, laakiin maba soo noqon bay dhaheen dadkii markii lala hadlay. 2 sano iyo bar markii kasoo wareegtay baa hoteelkan ka shaqayn jiray aan shaqaalaha ka noqday. Mahadsanid walaalkay. Hoteelkan shaqaalaha ka noqday ayaa waxaa dhacay inaan isbaranay, isna soo degay oo qurbaha iyo xaggaa kasoo degay.
Haye, waa oday oo inankiisuna han odhan. Haye.
Inan baa soo degmay, inankiisa sawirkiisana waaba lay tusay berigaasi ma ahayne. Inan baa soo degay, inankii baan wada sheekaysanay, inankii baa isbaranay. Haddaanu aniga inankii muddo wada sheekaysananay, wuu tegey, anagoo wada sheekaysanay ayuu tegey, wuu soo noqday, anigu hoteelkii ka shaqeeya.
Markuu soo noqday inankii aabuu iga doonay, waan isguursanay markaa.
Haye.
Guri baan degnay, guri baan soo karaysanay, lacag buu soo diray, alaab iyo waxbaan dhiganay. Maaragtay, guri baan degnay, inankii waa soo degay. Inanka hadduu soo degay oo muddo 2 bilood ila joogo oo aan uur yeeshay oo kaale arag oo jacaylkii adduunka aan jilano oo maaragtay aad yaabaysid. Maalin maalmaha ka mid ah oo gelin dambe ah oo aan hotel intaan cunto kasoo cunnay, alaabna sidano oo soo adeegnay, odaygiyo naag yar oo Itoobiyana la socda ha iga soo horbaxo.
Odaygii naag Etoobiyaan la socda?
Haa.
Mase biriq?
Odaygii xumaay booliska.
Haye, adkaatay. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Marka anaa ishaydu ku dhacday, anaana ka il horreeyey. Deetana naxdinta aan naxay, ninkaygii baan dabada ka gala, xagga dambe saa uga gabada, sidii qof maaragtay ha ku dhaafaa baan islahay, waaba ka baqan inuu igu dhego oo yidhaahdo wartay naagtan anaa qaba. Anigoo dhan baa saa u gargariray, alaabtii baan qaadi kari waayey. Maxaa kugu dhacay? Maxaa xabi kugu dhacay? Hay waxbee ina mari meesha gurigiiyo sonaga u socona. Anigaaba ka dhaaf bixiyay. Adigu gurigii baan tagnay, hooyaan la hadlay markaa. Hooyo hee, odaygii soo garan maysid? Haa, odaygii baan naag Etoobiyaan isagoo la socdaan arkay. Wuuna nool yahay, mana dhiman. Maxaa dhici doona? Ninkayga uur baa u leeyahay, anigii waa xaalad dan baan ku jiraa, reerkaygii waan ku faraxsanahay. Aabbay arrintii u sheegtay, adugu waa laysla wareeray. De naxdintii adduunka habeenkii waan gami waayey. Habeen barhkii markay ahayd ayaan xanuustay, ilmihiina waa iga soo qubtay.
Odayga araggiisa ka naxda.
Haa.
Haye.
Ilmihii baa iga soo qubtay, dhakhtarku ila cararay. Ilmihii baa waxaa la yidhi ilmahan ilmo noolaanayo la celin kara ma aha, ha iska soo dhammaado. Adigu 3 maalmood baan dhakhtarkii ku jiray, waa laiga soo celiyey. Arrintii waxaan go'aansaday inaan u sheego hooyana. Waxay ku tiri arrintan u sheeg, dee dad muslina baan nahay, culimaan leenahay, sheekhiyaan leenahay, siday u dhacdaynu eeganaa. Waayahay baa idhaahday. Odaygaygii baan la hadlay markaan guriga kusoo noqday, dhakhtarkii wixii iska soo dhamaystay. Waxaan kuri soo fadhiiso, waxaan kuri qisadii oo dhan baan uga sheekeeyey. Waxaan kuri saasaa jirta, saasaana dhacday. Odaygaas wiilkii intuu kacay oo halkaas oo kale saa uu istaagay, uu naxay, buu igu yidhi waad khiyaanta.
Haye. Oo wiil adiga odayga ma sheegin, wiilka ma sheegin ma lagu soo guursaday?
Ilaa soo guursaday u sheegay inaan kala tagnay baan u sheegay, warqadii caddaynta wax walba waa haystaa.
Haddana muxuu ka naxayaa marka?
Xataa warqadda ma tuurin. Warqaddii fasakhaada xataa ma tuurin.
Haye.
Waad i khiyaantay, maxaa sidan iigu gashay? Adigu wuu iga booday, wuxuu is yidhi malaha been bay kuu sheegaysaa. Hooyo aabaan u wacay, sameecaddaan u shiday. Wuxuu ku yidhi adeer, shaydaanka iska naar, ninkaasi wuu jiraa, gabadhaydii anaa siiyey, khaladko dhanna anaa iska lahaa. Gabadhaydii wuu ka tegey, 2 sano iyo bar buu ka maqnaa, una guur la'aan mayso, una maaragtay hadduu dhintayna isagaa dhintay, hadduu nool yahayna way ka furan tahay warqadaas anaa adeer u sameeyey. Ma hubtaa? Haa, waaya haddaad hubtaan oo dee aabaheed baa tahay, mas-uulkeedii baa tahay, aad sidaa u hubtaan. Anigu laakiin gabadhan way khalkhashay, ilmaheedii waa kasoo dhacay, wax kaloo aan sameeya ma aqaan, sidaa darteed baan maaragtay anigu qudhaydu aan u khalkhalay. Adigu raali geliyey odagaygii, waa iga tegey markaa. Markuu adigu 2 wiig oo dambe sii joogay, wadankiisabuu ku noqday, waa tegey.
Ninkaagi?
Ninkaygii. Hadduu tagay oo muddo maqan yahay, telefoonkii waa iga yareeyey, hadalkii waa iga yareeyey, waxaan sameeyaan garan waayey. Maalintii dambe anoo aroor hore ee maaragtay hurda ayaa albaabka laygu soo gargaraacay, meelaha 7dii bay ahayd subaxnimo.
Haya.
Albaabka laygu soo gargaraacay, waa wiil iyo gabadh isla socda. Salaamu calaykum. Calaykum asalaam, ugaaso ii waraan? Waa fiicanahay. Walaalo, arrin dan baanu kaa leenahay.
Haya.
Ma soo geli karna? Haa walaal, soo gala. Wiilkii gabadhii baan halkan fadhigan fadhiisiiyey, shaah iyo waxbaan soo sameeyey.
Waa la soo fadhiistay markaa. Waxay nagu yidhaahdeen, walaalo, annaga alaab baan ku wadnaa. Alaabtan odaygaagi baa nagu kaa soo dhiibay, hadiyadaasaan ku wadnaa, waa kaas. Aniga markay igu dhaha alaab baan ku wadnaa, waa naxay markaas. Sababta aniga odaygayga xidhiirkaygu ma fiicna. Haye walaal, waa mahadsantihiinoo way iska kaceenoo way bixeen albaabka. Markaasaa u bixin hadiyaddii waan kusoo cararay, waan furayo, waa lacag tii meherkayga iyo warqadaydii.
Haye.
Lacagtii meherkayga iyo warqadaydii. Halkiibaa oohin afka qabsaday. Hooyaday baan la hadlay, hooyo saasay ku dhacday, waa ooyey, waa baroortay, waa muraara dilaacay. Alaabtii iyo wixii aan iibiibsaday baa markiiba isla wiigga gudihiisa iska kala rafrafacay. Gabdhahaygaan la deganaan jiray waan ku noqday, shaqaan raadsaday, shaqadeydii baan iska soo helay. Meel hudheelo cuntooyinka lagu sameeyo ayaan waxaan ka noqday qoladan weelka jikada ku dhaqa. Shaqadaydii horey baan iskaga soo qabsaday, waxba uma noqon, adigu waan iska ilaawi. Aad haddaan muddo 2 bilooda aan joogo ayaabuu ila soo hadlay telefoonka, habeen igala soo hadlay. Salaamu calaykum. Calaykum assalaam. Ogaaso soo maaha? Haa. May garanaysaa? Haa, waan ku garanayaa. Walaale, iga raali noqo, nafsigaaga waa igu dhacay, dhibaato badan, shilal badan baan galay, waan dhibaatooday, waxaan ogaaday inaan kaa khaldanahay, waxaan ogaaday inaa maaragtay aan ku dhibaateeyey, waxaan ogaaday inaan kaa nixiyey. Marka iga raali noqo. Aniga maanta shil baan galay, hooyadayna way ku dhimatay, lugna maaragtay waan ka dhaawacmanahay oo lugtii ilaa iyo hadda lugtii way bogsoon la-dahay. Marka walaalay macaaney, inaad i cafiso ayaan doonayaa.
Dee waxba kuguma samayn oo ku furan oo la kala tagaa caadi weeye.
Dee walaana waxba ku samayn buu i furay soo maaha? Wuu iga nixiyey soo maaha?
Ya.
Qof aadan waxba ku samayn oo ku jecel oo oridaadiiya oo guri kuu fadhida, aad xataa idin isqaban, aad warqad iyo hadiyad ugu soo dhiibtay, warqadii iyo lacagtii meherka, naxdintay kaa naxda keliya isheedaa kugu dhacaysa.
Maxay la naxaysaa marka?
Maxay u nixi weyde? Soo indha adag tahay.
Haye.
Waxaa dhacday inaa maaragtay igu yidhi, iska kee cafi, waan kaa nixiyey, waan kaa gardaranahay, haddeerna hadday suurtagal tahay aan isku noqono.
Haye.
Horta intaa markuu i yidhi baan ku yidhi, walaal, waan ku cafiyey, sidee tahay iminka, lugtusay ku tahay, maxaad adigu naqaskii baa iga soo booday. Adigu bartii buu rajactu igu yidhi, bartii baa isku noqonay. Waa farxay. Waxaan ku yidhi, hooyana Allaha u naxariisto, anigu geerida ma maqal, noloshaydan iskala daalaadhacaynayay, waan shaqaysanayay. Arrintaana waa arrin dee yacni mucjisaa bay igu noqotay. Iminkana dee soo dhawow, maaragtay khaladku waa dhaca, haddaabaad ogaatay inaad khalad iga gashay waa ogolahay. Waayahay buu igu dhahay. Wuxuu iga maqnaa markaas muddo 2 sanadooda. Suu ii lahaa, waan shaqaynayaa, waan soo socdaa, waan imanaya. War miyaadan soo socon? Waan imanayaa, 2 bilood kadib baan imanayaa, 3 bilood kadib baan imanayaa, waa soo socdaa, ii dulqaado. Siduu sidaa ii lahaa ayaa waxay ku noqotay 2 sano iyo xoogay bay noqotay. Waxaa dhacday markaa inaan ku idhi, haddaadan imanaynin oo aadan ii soo socon, xaqiiqada ii sheeg oo dee maaragtay maxaa waqtiga iga luminaysaa? Waxaa dhacday markaa inuu igu yidhi, waan imanayaa, kaba dambaystii u dambeysay, haddeeraan imanayaa. Show bil ka hor ayuu magaalada yimaaday, gabadh buu guursaday, ninku waa caroos. Muxyidiina ii soo baxtay cabsi cabsida.
Ku soco ugaasa, ku soco, haye.
Waa baqaybe, keligay baa noqday. Waxaa dhacday inaa maaragtay ninkiiba waaba caroos, hooyaday gabadh ay saaxiib yihiin ayay usoo sheegtay, tiri gabadh aanu qaraabanahay ayuu in ninkii inantaada qabay naga guursaday. Bes Hooyo waxay ku tiri, hooyo, magaaladu joogaa saasaa jirta, halkaasuu gabadh ku qabaa. Hadduu gabadh qabana, maaragtay ninkaasi saasuu sameeyey. Waxaan ku hooyo intaasoo dhan buu meermeerinayay, maadaama maanta anoo sugayo aan xataa xabad ubada u haynin, uu khalad intuu iga galo haddana ii soo noqdo, haddana aan cafiyey, haddana uu gabadh guursaday intuu yimi aanaan ogeyn. Hooyo adigu waxay ku tiri steji, bal wuxuu kuula yimaadeen eeganaa, kaadi badane waa loo gogol badiyaa, niyadda khayr u sheeg. Cadhadii aan carooday iyo lacagtaydii iyo waxaygii iyo dahabkii odaygii hore boolisayga ahaa ii iibiyey iyo waxyaabihii.
Odaygii boolisaag ahaa inkaartiisa baa haysata. Bal ka waran odaygu markuu furaya xitaa kamay nixin. Ka yaree dambe militarigana way ka naxday. Ay ne dumarku waa balaayo. Laydi ku dhufay.
Wixiiba intaan qaatay baan Cabdiqaadir oo halkaa ordayo tahriib baan ku dhufta.
Haye.
Cadhadii Ilaahay tahriibtii waa ii fududeeyayo, waa ordayo Talyaani galo, Jarmal dhaca kusoo sii.
Haye.
Jarmal haddaan imaaday, aan muddo joogay, aan reerkayagiina la hadlay oo arrintii wixii inaan soo tahriibay wixiiba u sheegay, oo dahabkii adduunkan watay xataa aanan reerkayga u baahan maaragtay wax lacag ay soo diraan iyo tahriib, oo aan muddo joogo, oo aan sharci qaatay, oo aan shaqeeyo, markaas dhinacna aan ardaydka ahay, dhinacna aan shaqo yar aan ka hayo, ayaan meel kasta ka raadiyey, waan waayey. Waxaa kasoo wareegtay, Cabdiqaadirow, 4 sano iyo 8 bilood.
Yaad raadinaysaa marka?
Ninkaygii qabee naagta kala guursaday Addis Ababaan kaga soo tahriibay.
Kow.
Waxaa ka baqay haddii aan maantana warqad kaloo fasaqaada qaato, aan nin guursado, inay tiyoo kale ku dhacdo. 4 sano iyo 8 bilood bay maraysaa. Ninkii baan sidii u sugayaa ilaa hadda, layma qabo, layma furin, nin ma shukaansado. Ilaa abtinow maanta marka iisoo duceeyay inaan helo ayaan odhan.